ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأبدى صلاتي بصوت نحيب فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم، وأبدى صلاتي بصوت نحيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله شيخنا خير الجزاء. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fi miisaani xasanaati uu dhigo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaana inoo soo koobay, Ilaahay khayra siiyo, mu'tamarkii dhammaa iyo hadafkiisii iyo maaragtay wixii looga jeeday. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan noqono dadkii maqla intiisa fiicanna qowlka mar walba ka qaata. Insha Allah waqti ayaynu haysanaa. Waxaan maaragtay aan majaalkan u furaynaa su-aalaha. Sheekhuna diyaar buu yahay su-aalaha wixii toos qofku uu weydiin karo inuu sheekhuna uu maaragtay uu ka jawaabay insha Allah. Waxaanan dadkaan ka codsanaynaa inay su-aaluhu noqdaan su-aalo ku saabsiisan mowduuca oo inaynaan ka bixin su-aalaha in badan soo noqda, xalayna laga jawaabay, horena mu'tamar walbana looga jawaabayna in la iska dhaafo si faa'iidadu ay dadka oo dhan ay wada gaadha hadduu ilaaha. Marka qofkii su-aal qaba gacantuu taagan karaa, mikrofoonkaan yara sugaynaa insha Allah. Mikrofoonka marka la keeno ayaa insha Allah su-aalaha aan la weydiin doonaa sheekha biidnillah. Wadaadkaasa ugu horreeyey.
Bismi illaah, jasaaka Allahu khayr sheekh, Ilaahay ha kaa khayrsiiyo insha Allah. Marka su-aasheedu waxa weeyaan sheekh, waxaa tiri daaciga waxaa looga baahan yahay dulqaad fara badan iyo sabar fara badan iyo inuu maarata dadka wax gaarsiiyo. Marka qofkii hadduu intaas guto uu isku dayo, laakiin matalan haddii qofkii uu salaadii faro oo qofkii salaaddii dukan waayo oo uu khayrka wax ku qaadan waayo, qofkaa daaciga ahi kheyr ma ugu jiraa oo mase in kooban qofkii hadduu salaadii bilaabo intuu salaadii dukanaya ajirkaa u socda? Lakin hadduu qofku salaaddii dukan waayo, qofki adigu aad sheegtay, markaad sheegtay markaas sheegitaankaas ma ajirkaaga ku kooban yahay mase waa wax kuu socon doona? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waxaan naqaanaa ambiyada alle iyo rususha salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin. Qisada hadda aynu kasoo sheekeynayno oo kale, asxaab alqaryati id jaa'a almursaluun, waxaa ka rumeeyey hadda sida aayadda qur-aanka inoo tilmaantay, wajaa'a rajulun min aqsa almadiina, wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Hal nin keliya ajarkoodii oo dhan ma wuxuu ku koobmayaa halkaa nin oo keliya? Maya, waajibkii saarnaa waa guteen iyaga. Qofka daacigana waa la mid, waajibkiisii waa gute.
Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay nin amarkii macruufka ahaana faraya, xumaantiina reebaya. Laakiin ninkii loo sheegayey, qisada fii Saxiixi Muslim, waa qiso dheer, ninkii loo sheegaya ma qaadanin. Abi Saciid oo u kala garnaqaya wuxuu yidhi: "Amaa hada faqad addaa maa calayh." Kan wixii laga rabay ee ahaa inuu wanaagga faro, xumaantana reebo, waa la yimid. Waajibkaagii waa dhacay adiga cinda Allahi jala wacala, ajarkaagana Ilahay agtiisuu ahaaday. Hadduu qofka ku yeelo, wixii intaa ka dambeeya ajar baa kuu soconaya cinda Allah, waa la inoo sheegay. Haddii uu ku diido, dushaada mas'uuliyaddii ahayd waa dhacday, waxba lagu qabsan maayo cinda Allahi jala wacala. Laakiin inaad ka quusatid maaha, mar walba waa inaad ku celcelisid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mithaal inoogu filan. Markuu malagii u yimid ee yiri: "Quraysh amar un isii, labada buurood intaan qabto sida aan isugu dhufto iyagoo dhan." Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Maya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwo Ilaahay garanaya." Hadday iyaga beeniyeen, rajaan ka qabaa dhabarkooda. Sidii bayna noqotay, sidii bayna noqotay. Marka inaad quusatid adiga markii baa tiraahd: "Waa la idiiday aniga, khalaas weeyaan, waajibkaygii waa gutay." Maya, maxaa yeele natiijada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, wax annaga aan leenahay maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillah, Sheekh, jazaak Allah. Bismillah, Sheekh, jazaak Allah khayran. Su-aasha aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, mowduuca bilowgiisa wuxuu ahaa asmaa ulxusnaa, walilahi alasmaa ulxusnaa fadcuu biha. Marka dadka badankooda waxay u badan yihiin inay guryaha dhigtaan, dadka qaarna u jecel yihiin inay xifdiyaan. Marka mowduuca bilowgiisa waxaan fahmi waayey inaad dhahday laguma ducaysan kara mise ama waa la xifdin karayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad noo faahfaahisid, insha Allah. Jazaak Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah. Nacam, asmaada Ilaahay subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim baa lagu sheegay: "Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha", in Ilaahay lagu baryo. Maxaa yeele Alle subxaanah wa tacaala huwa Allah, huwa Alraxmaan Alraxiim, almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiiz aljabaar, ilaa aakhirkeeda alsabuur. 99 magac baa la sheegaa. Tirsiga nooca ay yihiin, sida ay u tirsan yihiin oo isugu xigaan, nebiga maga soo arooreen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tan ka hadlayna taa weeyaan. Asmaadan inuu Ilaahay leeyahay shaki inoogama jira, maxaa yeele min alkitaabi wasunna laga soo qaatay. Laakiin Ilaahay subxaanah wa tacaala ma u waxyooday nebigiisa calayhi salaatu wasalaam 99-ka magac inay yihiin kuwan? Maya, taa daliil uma hayno. May fahamtay hadda? Ma lagu ducaysan karayaa? Nacam, lianna fi lqur'aan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay nin ku ducaysanaya, bal xadiidka kalena wuxuu oranaya isaga Caaisha baray, isagoo nebigu ninka uu ku ducaysanaya ama nebiga calayhi salatu wasalaam uu Caaisha baray: "Allahuma ini ashhad anaka anta Allah, laa ilaha ila anta, alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ku baryay ismu lacdamki aladi ida duciya bihi ajaab waida su'ila bihi acطaa. Idan macnuhu waxa weeyaan 99-kan lagu sheegayo min alkitaabi wasunna culimmadu kala soo baxeen, ee maaha wax nebiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaafid Ibni Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fii Fatxi Ilbaari markuu ku keeno, wuxuu keenaa labaatameeye magac kale oo aanan ku jirin 99-kan, kulligoodna min alkitaabi wasunna. Marka kulli Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waana asmaada Ilahay bay ku dhex jiraan. Xifdiga la sheegayana waxa weeyaan xifd altawxiidi laa xifd allafdi faqad. Xifd tawxiid macnuhu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rumaysannahay Alrazaaq inuu yahay. Alrazaaq inuu Ilahay yahay haddaad rumaysan tahay, risqigaaga biyadi illahi jala wacala wey. Waa inaad ku qanacsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu qorayna aada risqigaa cunayso, hadduu kuu diidayna cidna ayna ku siin karaynin. Maxaa yeelay maalintaad ahayd xabka manidii isu beddeshay xinjirtii, isu beddeshay cadkii yare hilibka ahaa, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud muxuu odhanaya: "Wayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid." Meeshaa maxaa la qoraa marka? Wayuktabu birisqih, waxa ugu horreeya la qorayo risqiga maalintaa la qoray. Waxaad rumaysan tahay Ilahay inuu rasaaq yahay, cid wax kaloo hays ku haysa inayna jiro, laa gaal walaa muslim walaa aabbaha walaa hooyada walaa cidna. Maalintuu Ilahay ku abuuraya, aabbaha iyo hooyada ma dhihin awlaad baa idin siinaya, risqigeeda idinka haya. Adigu markuu Ilahay awlaad ku siinayana waa la mid.
Idan macnaha 99-ka isim ee Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha loola jeedaa wuxuu yahay xifdigu waa xifda macna tawxiidkooda, sifadooda, tilmaantooda inaad xifdisid Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Ee maaha inaad tiraahdeed muruur alkiraam baan iska dulmarayaa, dhinaca kalena waa ka gebi dhacsanahay, maya, taa loolama jeedo. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakaatu.
Mid waa midna waa iga su-aal, midna waxaa weeye gudbinaan gudbinayo, maadaama dee shiikhu iyo nebiga salawatullahi alayhi wasallam kusoo naqliyay in magaranaysaa balliqi walow kaana aaya. Sanadkii hore halkan markaynu isugu nimi wax qur-aana oo way yaray aan dusha ka hay.
Maasha Allah.
Waxaan samaystay markaa waan fekeray, waxaan idhi maalintii laba aayadood oo keliya qayb. Iminka ilaa 700 ilaa 800 oo aayadood oo suuratu Baqara aan ka soo bilaabay ayaan qaybsanahay, laba aayadood kama badiya maalintii.
Maasha Allah.
Xadiisyadana hal xadiis, 300 iyo iminka 60 xadiis ayaan korka iminkana ka hayaa.
Yaad haysaa
Gebigeedu waa laba aayadood oo maalintii ah iyo hal xadiis oo maalintii ah, 24 hours.
iyo hal xal. Maasha Allah.
Markaa taas waa iga gudbino, waxaa weeye in ma garanaysaay qof waliba balki uu saa samaysto oo magaranaysa hadduu doono hal aayad beriga dambe wixii kor ka wada qaban doontaa. Midna waxa weeye sheekh waa su-aal, waxa weeye Fircoon waa aayad qur'aana, waa siduu Ilaahay ma garanaysaa inoo sheegay in badankiisa aayad laga dhigay. Maya, waxaan leeyahay Fircoon waa aayad sidaan markaa anigu dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay waayahay.
Waa sax.
Marka Ilaahayna qur-aankiisa dee isagaa ilaalinaya oo ballan qaaday inuu ilaalinayo diintiisa oo dhan. Marka nimankan si aan ma garanaysaa ay muhmalbadda u gelin miyaanay ahayn gebigeedaba in la yidhahdo war bal haddii waxaanaanu sheegayna inay saxta wax ku garanaysaan, bal Fircoon wakaase bal wax ku sameeya, ila Ilaahay baa ilaalinaya. Marka taasina waa taas, siday noqonaysaa baan ku uri ma dee wax lagu samayn karaa miyay jirtaa dee Fircoon miyan xujo cad ahayn oo wax ku garan karaan oo shuyuukhdii baa tihiin aad odhan kartaan, dee anugu khaldami karaa, aad odhan kartaan war anaga waxaa noo daliila waa ka Fircoon halkan sooma kuma jiro, haa bal isu kaalaya gaalay kulligiinba markaas Fircoon wax yar ku taabsiya bal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illah. Calaykum salam waraxmat ullah barakatu. Jazaaka Allahu khayran. Awalan, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xifdinta aad xifdinaysid Allah kuu yasira inta dhimana. Annagana subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa xifdiya diintiisa. Ta labaad ee ah Fircoon waa aaya min aayaati illahi jala wacala, fii suurati Yunus baana Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, keligiina ma ah, bal aayaadka Ilaahay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu, maxaa la yidhi? Rab hada albeyt. Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlih. Xaram aamin ah weeyaan. Qisada marka liiilaafi Quraysh, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, wa xifdi min Allahi jala wacala.
Insha Allah.
Ma dhici karaysaa in beytka Ilaahay la isku dayo? May, ma dhici karayso abadan, lianna Alle wuxuu leeyahay xaraman aaminan, xifdi min Allahi jala wacala, waa taxaddi weeyaan, ha isku dayaan. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto awaakhir asaaca, min ashraati saacana ay ka mid tahay waxyaabuhu inooga warramay ciidan inuu jiri doono isku daya inuu beytka Ilaahay weeraro subxaana wa tacaala, kooda u horreeya kooda u dambeeya dhulka lala jari doono. Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Nacam, Fircoon waa aaya min aayaati illahi jala wacala, laakiin intee dhulkan ku nagaanaya Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Haddii isaga la qaado, aayaddii Ilaahay miyaa zuushay? Maya, Ilahay warkiisii weli waa sidiisii weeyaan jala wacala. Ilahay warkiisa weli waa sidii weeyaan, beytkan Allana sidaasuu ahaanaya ilaa nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka u dambaysa in la burburin doono. Waa marka dhulka muslim wixii iimaan sheeganaya o dhan laga qaado, wuu burburi doonaa, qolin baa u iman doona burburin doona, wahaakada. Axaadiis baa kusoo aroortay saxiix ah iyo hayra dalik. Marka aayaadka Ilaahay sidaas oo kale oo dhan cid taaban karaysaa maleh, cid taaban karaysaa maleh. Laakiin annagu waxaan rumaysannahay waa kitaabka Alle wuxuu nooga warramay jala wacala.
Wallahu aclam bisawaab.
Bismillahi. Hooyo Soomaaliyeed baa aniga wakiilan ka ahay. Waxay leedahay cimrigay wuxuu jiraa taqriiban 70, waxba wax yaraa iga dhimanay tiri. Marka waxay leedahay 25 sano markaan jiray baa soon iyo salaad bilaabay tiri. 25 kalena hadduu iga jabo ma soo qaleynaynay tiri. Marka 50 waa intaas. Haddana waxay tiri cimrigay 70 buu u dhow yahay, maxaan sameeyaa? Culimadii weydi baa igu tiri, waa adeeg baa iga ahayd ammaane.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qofka guud ahaanba su-aasha haddaynu u camiimno, qofka muslimka ah ee caasiga ah ee waajibaadka Ilaahay dayacay subxaana wa tacaala, salaad iyo soom waxay noqon lahaydba, gadaalna ka toobad keenay, wixii ka tegay muxuu ku sameynayaa? Calaa qowlan cinda alculamaa, laba qowlba waa jiraa culamada agtooda. Qoloyin waxay leeyihiin waa soo qadaynaya qofka, waa deyn lagu leeyahay alle uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wixii tiradoodii la garanayo uu garan karayo waa inuu soo qadayaa, hadduunan garan karaynina waa inuu la yimaado ilaa uu is yiraahdo waa gudat. Waxayna soo daliishanayaan qowlkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu oranaya: fadayn ullahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa mudan in la qadeeyo oo la gudo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ku oranaya nin saxaabi ah oo waalidkii deyn lagu leeyahay: rasuulka Allow, ka waran, maxaan sameeyaa? Nadar weeyaan, soon ahaa. Ka gud buu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay fadayn ullahi axaqu an yuqdaa, deynta Allah mudan in la gudo. Hadday cid deyn ku leedahay soo kamaadan gudeen? Haa, deynta Alla ka gud. Marka tanina waa la mid bay yiraahdeen ahlulcilmiga. Qolo kale waxay leeyihiin maya, sidaa maaha, ee waxay tahay hadduu qofkani toobad keenay, toobadiina ay tahay tooba khaalis ah, waa in uu badiyo soon iyo sunnada ah iyo salaaddii sunnada ahayd. Wax allaale wuxuu ka tegay waa inuu badiyo sunnadoodii, aad iyo aad u badiyo. Maxaa yeele rasuulka wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya qofka miisaanka loo saara acmaasha xaggeeda waa salaada. Salaadiisii hadday nuqsaani gasho, malagga wuxuu yidhaahdaa: rabbiyo waa naaqis. Hadday naaqis tahayna, Rabbi wuxuu dhahaa subxaanah wa tacaala: unduruu licabdii hal lahu naafila, addoonkayga u fiiriya wax salaad sunna ama leeyahay, wax soon sunna ama leeyahay. Hadduu soonkii naaqis noqdo, zakadii hadday naaqis noqoto, wax sadaqa ama leeyahay. Unduruu licabdi, fiiriya addoonkayga wax ma leeyahay. Haa haddii la yidhaahdo, salaadii sunnada ahayd baa lagu kaamil yeelaa booskii waajibka. Ta kale waxaad ogaataa oo culimmadu ay dhahayaan, waxaa meesha ku soo arooray xadiid kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobad keenaa tooba khaalis ah, wixii hore Ilahay uma haysto. Cafa allahu camaa salaf, sida aayadda qur-aanka ahayd. Wixii tegey Ilahay subxana wa tacaala kuma haysto. Laakiin saacadda aad ogaatay ee diinta Ilahay aad ogaatay, Ilahay u toobadkeen, istikfaarta badi, kuna dadaal waxa wanaagsan. Soonkii aad dayacday sunnadiisa badi, salaaddii aad dayacday sunnadeeda badi, booskii bay gelaysaa insha Allah. Miisaankana saasaa lagugu buuxin doonaa. Sidaasaanaad muddaa inay raajix tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Ninkaas qaybinaya akhi.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhiigga islaamka oo qalad lagu banaysto maxaa dhibaata oo maxaa ka ratimi kara? Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad badan oo wadaadada yidhaahda waxaa yidhi ii fadwooda ummad gooniya, marka dana gooniya ay leeyihiin, ama wadaadadu waaba faasidiin. Dadka wadaadada afka ku taaga maxay dhibaata, maxay la kulmi karaan? Waxaan rabay marka labadaas su-aalood inaan ku weydiiyo.
Bismi illah. Su-aasha hore ee qofka muslimka dhiiggiisa oo la fududaysto wax sahlan maaha. Nabiguna uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid Cabdullahi bni Camr bni Caas laga warinaya, keyrkiisana waa laga warinaya saxaabo badan.
Xadiidkuna waa saxiix bimajmuuci turuqihi. Nebigu wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min safki dami imri'in muslimin. Dhulkan dhan oo la zuuliyo iyo waxa dushiisa saaran, lazawaalu dunya, adduunkan oo la zuuliyo iyo waxa dushiisa ah baa Ilaahay uga sahlan subxaanah wa tacaala qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo. Marka qof muslim dhiiggiisa ma sahlana, wax sahlanna maaha cinda Allahi jala wacala. Amaa dadku markay wax sheegayaan inaysan u fiirsanin oo dadkii diinta haystay iyo wixii la mid ah kulli wax laga wada sheego wax wanaagsan maaha. Waxaadna moodaa qeybta dambe muxaadarada in sha Allahu tacaala inaan kaga hadli doono haddii Ilahay raalli kaga noqdo biidn illah. Laakiin wax wanaagsan maaha, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay kabaa'irta waxaa ka mid ah, kabaa'irta waxaa ka mid ah xadiidkii fi saxiixeyn kusoo arooray, Abu Hureyra waa laga warinaya, Cabdullahi bn Cabaas waa laga warinaya, wagayri dalik. Sabca min alkabaa'ir markuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ittaquu almuubiqaat asabca, waxaa ka mid ahaa waqadfu almuxsana, gabadha muxsinada ah ee cafiifadda ah ee dhowrsan oo zino lagu tuhmay iyo xumaan. Qofkii muslimka ah ee caadiga ahaa oo xumaan lagu tuhma hadday sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa qolooyinka nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam alculamaau warahatu alambiyaa? Culamadu waa kuwii dhexlay diinta Ilaahi subxaanah wa tacala, ambiyadii bay dhexleen, mana aynan ka dhaxlin dirham iyo diinaar ee waxay ka dhaxleen waa diin. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka qaatayna wuxuu qaatay xadi waafira, cilmi bay ka dhaxleen. Cilmiga qofka qaatayna wuxuu qaatay dheef iyo nasiib wanaagsan. Culimmadu waxay taagan yihiin iyo dadka ahludiinka ah waa qoolo Ilaahay doortay subxaanah wa tacaala, min khiirati khalqi illahi jala wacala bacda alambiyaai waarusul. Ambiyada iyo rususha haddii laga tago, addoommada Ilahay kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Maxaa yeele rasuulka wuxuu leeyay calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii fi saxiix kusoo arooray Bukhaari iyo keyrkiisaba, man yurid illaahu bihi khayran muxuu ahaa yufaqihu fi ddiin. Marka qofaan wuxuunan gaari karaynin sheegaya oo caynaya oo wax ka sheegaya oo qofuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala carabka u taagaya weeyaan qofka isaga ahna. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, waa macnaha sida wanaagsan aan bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida wanaagsan aad ciwaanka noogu sharaxday sheekh, horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofka bini aadanka markuu maaragtay aad micnaha wax u sharaxdo, aad micnaha diinta aad u sheegto, ee aad magaaladeena sida hadda maaragtay dadka badan ay weydiinayaan macallimiinta qur-aanka dhigta, su-aasheedu waxay tahay in ay badanaa qur-aanka ay lacag ku qaataan. Marka diinta qabtaa qur-aanka lacagta lagu qaadanayo asigoo macallinkii ay soo gasho mushaarad?
Bismi illah. Masalada ah qofku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lacag ma ku qaadan karaa, waa masalo culimada islaamku ay ka hadlaan bayna nafyin wa ithbaat, qof diida iyo qof ogolaada intaba waa leeyihin. Asalka in loo laabtaa wanaagsan oo ah inuusan qofku shardi ooga dhigin. Takruma hadday tahay oo lagu karaamaynayo dhibaato ma leh, laakiin inuusan dhihin haddaadan waxba isiinayno naxwa ku bari maayo, maya. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kugu manaysanayo cilmigan shardi lagaagama dhigin. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, inaad adigana shardi uga dhigtid maaha, wa ilaa ma bannaana. Walaa siyamaa qofka hadduu ka kaaftoomi karayo saasaa u wanaagsan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay xadiidka uu noo tilmaamay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu qofka bini aadamka dhinto camalkiisii waa xirmaa, saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid ahaa qofka ka tegay waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa ka mid ah qofka baray cilmi, cilmi baray dadka, cilmun yuntafacu bih. Cilmiga lagu intifaacana waxaa ugu weyn waa kitaabka Ilahi jala wacala. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah diinta oo dhan inaad bartid oo lagu intifaaco adiga gadaasha. Hadduu qofku dan yar yahay waxbana uusan haysanin, intuu warshad aadi lahaa dadku ay yiraahdaan kaale annaga halkan ku fadhiisinayna lacagna ku siinayna, dhib male iyado. Maxaa yeelay wakhtigiisa meel kaluu aadi lahaa, cilmigiisa lagama maarmo. Sheekhii dadkaa fadhiisistay diinta allo lacag bay ku siinayaan, Idan markaasi waa sheekhii meeshuu ka aadi lahaa shaqooyin kale iyo howlo kale iyo wixii la mid ah, halkaasaa la fadhiisiistay, bedelna waa la siiyey, dhib male, salafu hadihi lummana waa ka sugantay. Laakiin isagoo xoolo haysta inuu xoolo kale yiraahdo waa isiiya, maya. Maxaa yeelay in badan oo ahlulcilmiga ka mid ah tujaray ahaayeen, tijaarooyin bay lahaayeen, xoolay lahaayeen, aabbayaashood ooga dhinteen ama iyagu ay tabcadeenba. Haddana saasay tahay diinta allay fidinayeen, waxbana kuma qaadanaynin. Marka qofka isagaa yaqaana naftiisa inuu fiiriyo, hadduu ka maarmi karayo inuusan waxba weydiisanin, hadduusan ka maarmi karaynin haddii la siiyana inuu arko, haddii loo diidana inuu yiraahdo khalaas, saad u iman jirtay u imow, dhib ma leh. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillah. Sheekhana waxaan ku weydiinayaa sida aada noogu caddaysay suuratu Yaasiin siyaabaha khaldan ee loo isticmaali jiray iyo adiladii loo haystay oo ahayn adilo qawi ah. Sidaasi la mid ah waxaa jirta suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo ayna loo isticmaalo meelo fara badan. Waxaan rabaa marka shareecada Islaamka waxay ka qabto isticmaalkaas inaad ii sheegto ama aada noo sheegto. Suuraddaas waxaa weeyaan suuratul maaragtay Faatixa. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah faatixatulmadar wax la yidhaahdo, oo Ilaahay inuu roobna siiya faatixada maraa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah faatixatulmajlis baa loo isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa majliska Ilaahay inuu nagu xoreeyo faatixada. Waxaa ka mid ah faatixatulqisaas waxa la yidhaahdo, oo la yidhaahdo qofka maaragtay kala bara ama dhibaato la gaarsiiyo xaqiisii inuusan helin, oo la yidhaahdo faatixa qaado, qofkana uu moodo in qoorta loo geliyo faatixadiisii hoosta ku gashado. Marka isticmaalkaas sida uu yahay iyo waxyaabaha ay ku bannaan tahay baan ku weydiin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran waxsan ilayk.
Bismi illah. Suurat alfaatixa min alqur'aani alkariim, waana lagu bilaabay oo magaca faatixana macnaha waa iftitaax likitaab illahi jala wacala bay yirahdaan bacd alculamaa, laakiin magacyo badan bay leedahay oo ay xambaarsan tahay suuraddan iyada. Waxayna yidhaahdaan ahlulcilmiga mufasiriinta, Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh fi tafsiirihi markuu soo aroorinayo wuxuu oranaya waxay leedahay ilaa 27 magac baa lagu sheegaa. Alshaafiya ka mid ah, alkaafiya ka mid ah, alfaatixa, um alqur'aan, um alkitaab wagayri dalika min alasmaa. Fadaa'il aad u badanna way leedahay. Qur-aanka kariimkana waxaa ka mid ah suurado ama aayado Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba mar soo dejiyey, fii Makka wa fii Madiina, ama laba marba la soo dejiyo nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Fadaa'il aad u badan marka way leedahay. Qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi, waataynu kusoo aragnay xadiidkii ahaa, wagayri dalik. Laakiin sida walaalkeenna uu sheegay jazaahu allahu khayran, isticmaalka lala aadaya ee aan wanaagsanayn aad buu u badan yahay, wax la koobi karaya maaha. Waa la ducaysanayaa, ducadii markay dhammaato faatixa in la yiraahdo oo aad moodidba inay tahay khitaamkii ducada. Maya, sax ma aha, lianna qofka muslimka waa inuu tallaabada dhigaa. Waxna waa diin, diintuna waxay u baahan tahay itibaac. Itibaaca macnihiisuna waxa weeyaan raad inaad raacdid, cid aad raadkeedii dabagashid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaasuu maray, waddadaasuu maray. Waddadii waa inaad raadka meeshuu lugta dhigayna aad dhigtaa, meeshuu ka qaadayna aad ka qaadaa. Daliil looma hayo waxaa walaalka uu sheegay iyo in ka badan weliba. Laakiin haddana waxaa dhici karaysa marar qaarkood inuu qofkii faatixada loo maray sababtii loogu maray inay u dhacdaba sidii qisaa jirta, maadaama walaalka uu sheegay akthar min mara raxmat ullahi tacaala caleyh, aabbahay baa iiga sheekeeyey qisada, goobjoog u ah, masaajid buu ahaa, qiso way ahayd adigu calaa ayati xaal inaan sii sheeg sheega ma habboona. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi nimayo faatixada ha la ii maro. Salaad maqrib bay ahayd buu yidhi, waan tukaday, masaajidkaan fadhinay, faatixadaa loo maray. Muraadkii uu doonayay sidii uu doonayay u dhacay. Haddii muddo la joogay arrintii ay caddaatay, dhibkii yimid, qofkii dhibka sameeyeyna la arkay, isagiina cafwi soo weydiistay, meeshaasaa layga raacay, sababtaasayna ahayd, sidaasayna ahayd, ha laysoo cafiyo. Ninkii naftirkiisii markii hore istaagay baa haddana istaagay salaad kaloo maqrib, faatixada ha la ii maro mar labaad, sidii bay u dhacday. Haddana arrintu ma faatixaday ku xiran tahay mise ducada muslimiintay ku xiran tahay?
Maya, ducada muslimiintay ku xiranta. Maxaa yeelay Rabbi baa wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala udcuunii, maxay ahayd aayaddii? Astajib lakum, ibarya waa idin ajiibayaa. Dadka muslimiinta oo dhan baana kuu aaminsanaya. Mana aha shardiga in faatixa la akhriyo. Intan haddaynu qof intaan u duceyno aamiin aynu niraahno, lacala Allah inuu Ilaahay u ajiibo subxaana wa tacaala. Haddaynu habaarno aamiin aynu niraahnana, lacala Allah inuu Ilaahay ajiibo subxaana wa tacaala. Ikhlaaska noocaas ah weeyaan ee Ilaahay lagu baryay, udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Faatixa marka la raaciyena dadku waxay aaminsan yihiin khalaas ducadii in la ajiibayo, yaqiintii bay qabaanba. Sababtaasaa dhacda marar qaarkood, laakiin faatixa kuma xirna, laa min alkitaabi walaa min asunna lagama hayo meel nabiga calayhi salaatu wassalaam uu faatixadaa yidhi ha la akhriyo, aanan ka hayn suuradda faatixa marka la akhrinayo salaada uu nagu celceliyo ama na barayba nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, wabacdu. Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay su-aal ku tacalluqda suuratu Yaasiin. Marka in aniga lafteeduna wax ka faa'iidaysto, dadka kale nooga faa'iidayaan jeclahay. Su-aashaas waxaa weeye, waxaa lagu akhriyaa in badan aynu aragnay qofku markuu sakaraadku hayo suuratu Yaasiin, dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin. Marka sidaad hadda noo sharaxdayna wax badan baad nooga sheegtay. Qofka ku akhriyey suuratu Yaasiin qofkaas sakaraadku hayo, isaga shakhsiyadiisa ajri ma ka helayaa, dembise ma kasoo gaari karaa? Kii lagu akhriyeyse sakaraadkii ma uga fududaan karaa, waxse ma tari kartaa? Qur-aanka oo dhan oo lagu akhriyo qofkaas sakaraadku hayana faa'iido ma u leeyahay, wax ma tarayaa? Qofkan akhriyayse ma ajar buu ka helayaa mise uu ku dambaabayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Sakraadku wax la marayo, Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, wajaa'at hee sakrat lmowt. Nabiy llahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhididka iska tirtirayey, ina lilmowti lasakaraat, isagoo ku haya caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Geeridu waxay leedahay sakaraat, geeridu waxay leedahay sakaraat. Caaisha ay leedahay radia allahu tacaala canha, qof sakaraad uu maray xanuunkii kaga inaba ha yaraatee kaga naxariisan maayo bacdama aan rasuulka arkay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa xanuunka nebiga uu maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ahaa xanuun aad iyo aad u weyn. Sakaraad marka waa jiraa. Qur'aan hadday tahay in la akhriyana nebiga calayhi salaatu wasalaam cidu ku akhriyana ma hayno, in isaga lagu akhriyeyna ma hayno. Suuratu Yaasiin hadday tahay in la akhriyana nabiga calayhi salatu wasalaam isagaa dhihi lahaa war sakaraadka iga fududaada igu akhriyo, ama isagaa cid ku dul akhrin lahaa. Laakiin xadiidkan sax ma ah, sanadna sax uma aha, matni ahaana sax uma aha. Sidaa darteeda marka qofka akhriyey isagoo ictiqaadsan inay waxaanay nebiga ka sugnaadeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu noqonayaa? Amaba dhaho inaad ictiqaadisid inuu nebiga calayhi salatu wasalaam waxaan ka sugnaadeen. Laba mid weeyaan: inuu qofku jaahil yahay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qabsan maayo, maxaa yeelay rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, qofka jahli wixii oga dhacay Ilahay u qaban maayo. Inuu yahay qof u cilmi leh waxaan inuusan nebigu dhihin, haddana le maya nebigaa yiri, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Camalkan la qabanayo ajar iyo xasanaad ma kaga helayaa? Aslan wax sugan maaha, aslan wax sugan maaha. Wixii sugan baa ajar iyo xasanaad laga helaa cinda Allahi jala wacala. Wallahu aclam bisawaab.
Insha Allah su-aashii ugu dambeysay, waqtigii baa inahaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaydaa waxay ku saabsan tahay sidaan u naqaano qofka islaamka ah oo micnaha qofka aan muslimka ahayn markuu diinta soo galo in uu magaca iska bedelo oo magac islaam qaato, intuu magacii hore ka tago. Waa qofka weyn oo khiyaarka leho weyn oo asagu diinta micnaha iskiis usoo galo. Canug yar oo micnaha hooyadiisna ay caddaan tahay, hooyadiisna ay Soomaali tahay, aabihiisna caddaan yahay, waxaa la keenaa meel oo qur-aan lagu barto oo madraso ah. Magaciisuna waa magac oo gaalo, micnaha magac ma lahan muslim. Marka aabbuhu micnaha markaa fiiriso wuu keenaa masaajidka, laakiin asiga hooyada danta ka dhexaysa wuu ku keenaya, laakiin kumuu qanacsano. Laakiin hooyadu waxaa waaye activitydada oo muslimka in la geeyo waaye dhahda wiilka.
Eydaa keenayso, asaguna markiisuu keenaa, magaciisuna magac gaal waaye. Marka su-aashaydu taasay ku saabsan tahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah. Waxyaabaha dhibaatada ee qurbaha ayuu ka mid yahay, laakiin aslan magaca inuu qofku wanaajiyo waa wax wanaagsan. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay magaceennan hadda lainoo yaqaano Maxamed iyo Axmed iyo Faarax iyo Geedi iyo inakum tudcauna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa aabaa'ikum. Magacaaga aada leedahay ba qiyaamahana lagugu yeeri doonaa, ina hebel hebel baa lagu dhahaa, ina hebel hebel baa lagu dhihi doonaa. Sidaa darteedu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ina baray inaan magacyada wanaajino awlaaddeenna. Min waajibaati abbi bay ka mid tahay, ama abaweynkii baan dhahnay, aabbihii hooyadii waajibka saaran bay ka mid tahay inay awlaaddooda magacooda wanaajiyaan, magac wanaagsan ay u bixiyaan. Qofka haddii magaciisii gaalka ahaa intuu soo islaamo loogu yeero weli dhib miyaa jira? Hadduunan magacaasi xambaarsanayn wax shirkiyaad ah, wax shirkiyaad iyo kufriyaad iyo hadduunan xambaarsanayn dhibaato ma leh. Magac xun oo balaaye iyo turjumaya hadduusan ahayn dhibaato ma leh. Haddii magacuu yahay magac xun in la bedelo weeyaan, sida magacyadeenna oo kale, colaad oo kale iyo wixii la mid ah, iyo in la bedelo magac wanaagsan qofkii loo bixiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii magac wanaagsan yahay, wanaaggiisuna xad dhaaf yahay, bara oo kale iyo wixii la mid ah iyo nabigu waa bedeli jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Abalxakam ninkii la baxay, maya caruur ma leedahay? Haa. Maxaa lagugu bixiyey kunyadan? Leanna reerkayga garta markay iila yimaadaan taan anigu go-aamiye bay igu wada raacaan, saasay iigu bixiyeen. Marka maya buu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Awlaad ma leedahay? Haa. Maxaad leedahay carruurtaada ugu weyn? Shureyx. Fa anta Abu Shureyx buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan magaca xunna waa la bedelayaa. Magaca haddii uu tilmaamaya taskiya, ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falaa tuzakuu anfusakum. Taskiyada ma banaana iyaduna. Idan khayru lumuuri awsatuha, magaca wanaagsan ee qofka aanan xagganna jirin xagganna jirin ayaa wanaagsan in loogu yeero. Haddii ilmihii marka isagu dembi ma leh. Xaaladda kale walaalka uu tilmaamay, dugsiga qur-aanka ha la keeno, ku dadaala inaad diinta Ilaahay bartaan. In badan baan aragnay sidaas oo kale ah, hadhowna ku toosay dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, aanan raacin abaweynkoodii, aabihii hooyadii toon aan raacin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dhuriya tayiba. Yukhriju lmaxayd aayaddii mayita, mayid bay ahaayeen aabihii hooyadii, asxaabu almacaasi ah, laakiin Ilaahay awlaaddaas nool buu kasoo dhex saaraya subxaana wa tacaala. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
Su-aal bay yidhahdeen baa ugu dambaysa, raalli Tafadal akhi.
Ayib, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Waxaan ka mid ah walaalaha dar Ilaahay ku jecel. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, laba su-aalaan qabaa. Mid waxay tahay dadka qaar magaca culimmada wata oo dadka qur-aanka u qoraya sida daawada dhakhtarka oo kaleento, suurad hebel intaasoo maaragtay tiro ah ka akhri, aayada sidaasoo kaleenta ah, maalin hebel ama 7 culimad ha akhriso. Taas marka bal iyadana in dad badan maaragtay laga shaafiyo, maadaama nolol maalmeedka ay dad qaar ay uga mid tahay. Midda labaad, xal markii aan mu'tamarka khayriga aan soo aadeynay, dhinaca kale waxaa ka jira mid bilcagsigiisa mu'tamar shari ah oo maaragtay dhalinyarada qaar ay aadayeen. Markii arrinkaa aan maqlaa, marka waxaa afkayga soo qabtay anigoo ka qiiroonayo inaan dhaho Ilaahay mucjiso meesha ha ku tuso, oo aan ula jeeday inuu meesha wax uun oo ka dhacaan ayagana Ilaahay ku samata bixiyo si ay ugu noqoto Ilaahayga iga soo badbaadiyey meeshaas ama had leh, markaasaa uga toobad keenaan uga soo noqdaan. Oo hadda kahor waxaan goobjoog u ahaa wiil dhallinyara wuxuu rabay inuu aado meel zina ah oo naago jirkooda iibsada joogaan, isigoo waddada kusii socdo iimaan ku jira dartiisa wadnaha kurkur ayaa cabsoona ka baryaya inuu ka baaqdo. Ayaa waxaa dhacday markuu meesha tegey wuxuu la kulmay boolis oo naagihii hijaabeenayan oo baabuurta shabaqlaha lagu guraya naagihii u socday. Ilaahu ku mahday. Marka haddii isigoo meesha joogo aysan ku dhicin oo naagihii shabaqa lagu daray macal raggii meesha joogo waa la isku wada qaaday. Taas marka haddii aysan ku dhicin iyo Ilaahayga soo dibdhigay ducadiisna ka aqbalay, Iimaanka ku dambeeya dartiis. Marka anoo taasoo kale ula dan lahaa, aan marka si khiraysan waxaan u iri Ilaah meesha maaragtay mucjizo inuu dab ka kaco wax uun ayagana ku badbaadiya Ilaah ha kaso. Marka bal taasna wixii sharcigu ka qabo inaan ku saxsan inaan ku khaldanaha bal jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Amaa su-aasha hore ee ah suurad heblaayo inta hala akhriyo, suuraddan inta hala akhriyo, suuraddan inta ha laga akhriyo, laba macno mid unbay qaadan karaysaa. Inay tahay wax la leeyahay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo xanuunka qofkan hadduu hayo inta hala akhriyo, kana inta ha lagu akhriyo. Maya, arrintaas sax ma ah, waa khalad weeyaan, wax ka sugnaaday nabiga male. Bacd asuwar waa jirtaa nabigu calayhi salaatu, sida faatixadii oo kale, wamaa adraakum annaha shaafiya, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Albukhaari wagayrihi kusoo arooray. Laakiin cadad mucayan ah oo nabiga ka soo arooray male salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama hadday tahay min baabi tajriba, wax inta la sameeyey qofka uu ku caafimaaday, qof baa hore looga arkay, qof xanuunsan baad ku akhrisay Aayatulkursi 100 mar, waa caafimaaday, alxamdu lilah. Xanuunkii oo kalea ku soo maray, waagiina waxaad xusuustaa inuu Ilaahay qofkii ku caafiyey, sidii oo kale aad ku samaysay, haddana waa ku caafimaaday. Dardaaran bay kaa noqotay sidii dhakhtarkii warqadii qoray oo kale. Waa tijaabo taasi, dhib male insha Allah tacaala. Waa tijaabiya tajaarub wax lagu arkay weeyaan. Marka wixii noocaas oo kalea dhib male insha Allahu tacaala, waa min baabi tajaarub uu noqonaya, laakiin laa min baabi ah in nabiga uu ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam oo sidaa loogu camal falayo. Su-aasha kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka saas sameynaya aaya min aayaatihi ha tuso ama Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ha yeelo, waxaa ka wanaagsan inuu qofku yihahdo Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay loo baryo khayr iyo wanaagna looga baryo, carabkeenana inaan mar walba barno khayrka iyo wanaagga. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum, nabigu waatuu yiri calayhi salatu wasalaam, naftiinana habaarina, awlaadiina habaarina, xoolihiina habaarina. Ma wanaagsana dadka muslimiinta marka in la habaaro, in la habaaro ma wanaagsana. Mar walbana waa inama alacmaalu binniyaat, niyadaada Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaa uu tiri wallahu aclam bisawaab.
Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza. Ilahay waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala inuu fi miisaani xasanaati uu u dhigo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.